Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Ingiriiska uga qeybgelaya aaska boqorada dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaad hubaysan oo xirtay koontaroole ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen markan isku dirka beelaha Soomaaliyeed. Iyo madaxweyne Biden oo sheegay in Mareykanku uu Taiwan ka difaacayo Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Ingiriiska uga qeybgelaya aaska boqorada dalkaasi. Inta badan madaxda caalamka ayaa gaaray magaalada London oo ay ka dhacayso aaska boqoradii Ingiriiska Queen Elizabeth. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay gaarayaan magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska si ay ugu qayb galaan aaska boqorada dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Ingiriiska, asigoona lagu casuumay aaska boqorada dalka Ingiriiska ilaa iyo 500 oo hogaamiyaal ka tirsan dowladaha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, asigoona halkaas shirar kala qaybgelayay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka iyo madaxda sarsare ee dalka Maraykanka. Madaxda kale ee ku sugan London ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, madaxweynaha dalka Hindiya, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Australia, New Zealand iyo madax kale oo ka kala socota wadamada caalamka. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa goordhaweed waxa uu gaaray magaalada London, wuxuuna qayb ka ahaa madaxda lagu casuumay in ay ka qayb galaan aaska loo sameynayo boqorada dalka Ingiriiska. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe ee Talaadada waxa uu khudbad ku leeyahay magaalada New York si uu ugu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Wuxuuna Xasan Sheekh hadda ku sugan yahay dalka Ingiriiska si uu ugu qayb galo aaska boqorada dalka Ingiriiska. Xasan Sheekh ayaa magaalada London inta uu ku sugan yahay waxaa kulamo dooceedyo oo la qaadan doonaa madaxda dalka Kenya iyo qaar ka mid ah ra-iisul wasaarayaasha wadamada caalamka, sida ra-iisul wasaaraha Canada iyo New Zealand iyo Australia, oo ay ka wada hadlayaan xaaladaha Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamadaas. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uun saacado kooban ku sugnaan doonaa magaalada London, wuxuuna dib ugu noqon doonaa dalka Maraykanka si howlihiisa iyo shaqooyinkiisa oo halkaas ugu sii wato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta Talaadada waxa uu khudbad ku leeyahay magaalada New York shir ka dhacaya, shirkaas oo looga hadlayo sidai dowladaha Afrika iyo wadamada caalamka iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii sare looga qaadi lahaa amniga wadamada Bariga Afrika oo xilligan ay dhibaato ay ka taagan tahay. Xasan Sheekh ayaa khudbadiisa waxaa lagu wadaa inuu si gaara uga hadlo abaaraha Soomaaliya ka jira iyo sida dowladaha caalamka oo ugu horeyso Maraykanka ay ugu qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba looga baaqay in ay ka qayb qaataan abaarta dalka ka jirta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 50 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay ama faahfaahin looga bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay oo ciidamada dowladdu ay ka wadeen gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo cusub oo ay ka kaashanayeen ciidamada militariga federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo ka socday deegaanka Yusuman oo hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan in ay ku dileen in ka badan 45 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo weli soconaya, islamarkaana dowladdu ay war ka soo saari doonto marka uu soo idlaado. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay toogteen 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay howlgallo ka sameeyeen, islamarkaana ay ahaayeen howlgalladaas kuwo ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dowladdu ay sheegtay in raggaasi ay isku dayeen in halkaasi ay ku dhuumaaleystaan islamarkaana ay ka soo saareen. Sida bayaanka lagu sheegay, howlgallada deegaanka Warmaxan inta uu socday waxaa dhaawac uu kasoo gaaray 3 ka mid ah ciidamada Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka. War-saxaafadeedka dowladda ayaa waxaa intaasi lagu daray in ay socdaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in howlgalladii dhacay lagu dilay in ka badan 200 oo ka mid ah Al-Shabaab. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dhowaanahanba howlgalladii socday Al-Shabaab ay ku dhowaad 30 deegaan ay uga saareen oo ay ahaayeen kuwo ay ku sugnaayeen dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dhibaato ay sheegeen inay ku hayeen Al-Shabaab. Waxaana dowladdu ay tilmaantay in dhowaan ay soo gabagabayn doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana qeybo ka mid a gobolada oo ay ku sugan yihiin ay ka saari doonaan. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga hadlayo warka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in howlgallo ay ku dileen in ka badan 54 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa xiray kontaroole ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maleeshiyaadkan ayaa ahaa kuwo hubeysan, waxaana ay kasoo horjeedeen madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay sheegeen inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho, waqtigiisuna uu sii dhammaanayo. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maalintii saddexaad xiran wadooyinka gala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen ciidamo caraysan oo u abaabulan habbeeleed ku sugan halkaas. Ciidamada ayaa hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada wadooyinka, taas oo ay saameyn ku yeelatay dadka safraya iyo dadka gaadiidleyda iyo si guudba isku socodka dadka iyo gaadiidka ee waddadaas isticmaalaa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud, waxa uuna sheegay inay waddada ka xiran tahay laamiga soo aada dhanka Muqdisho iyo jidka gala Hobyo, halkaas oo ay ku xaniban yihiin gaadiid dadweyne oo aada u fara badan. Gaadiidkan aadka u fara badan ayaa waxaa qaarkood ku raran raashiin oo maalintii saddexaadna waxa ay ku xayiran yihiin qeybo ka mid ah wadooyinka gala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu nasiib dare ku tilmaamay wadada laamiga ee Muqdisho soo aada, halkaas bay wadada ka xiran tahay. Midda kalena waxa ay ka xiran tahay dhanka Hobyo oo 8 kilomitir u jirta garoonka, waana dhibaato weyn oo dadka shacabka ee halkan wadada mara ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray waa nasiib daro weyn in ay arrintan ay taagan tahay maalintii saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan soconaya dadaalo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadweynahan ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabaan marista wadadan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in wax laga qabto dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Mararka qaar ayaa wadooyinkan waxaa gala ciidamo dadka ka qaata baad, waxayna sheegeen in haddii baaddaas aanan iska bixinin ay suuragal tahay in ay ku dilaan, ayaa warbixintooda ku sheegeen dadweynahan oo aada u caraysan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Wafdiga iyo gudoomiyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka ahaayeen abaaraha dalka ka jira iyo dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho ee abaaruhu ay saameeyeen sidii loogu gurman lahaa.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobeed James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaalada Muqdisho, sida maaragtay loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurman lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awood lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna.
Waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad aad mahadsantihiin, ayagana waan u mahad celinaynaa.
Mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta ka dhacay gobolka Sool. Mudaharaadkan oo ahaa mid rabshado watay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay kusoo waramayaan in rabshado culus ay saaka ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii uu gaaray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in rasaas teelteela laga maqlayo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, halkaas oo uu goor dhoweyd gaaray madaxweynaha Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in xaafadaha Laascaanood qaarkood uu ka socdo mudaharaad ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda ku sugan degmadaasi Laascaanood. Ciidamo aada u tara badan oo hubaysan ayaa hadda lagu arkayaa jidadka muhiimka ah iyo bartamaha magaalada Laascaanood si loo xadido dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee mudaharaadka ka sameynaya magaalada Laascaanood, islamarkaana ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland. Weli lama oga wax khasaare ah oo rasmi ah oo ka dhashay rabshadahan ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay jiraan dad aada u fara badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay si rasmi ah u xireen, islamarkaana loo qaqabtay iyaga oo mudaharaad ka dhigaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab markan ay bilaabeen isku dirka beelaha Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa imaanaya xilli deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ay haatan ka soconayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo, waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la' yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reebel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aada u heshiisaan haddii laa yidhahdo. Dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo magac ganacsato leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ah oo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan il gaara ku hayno una foojignaano. Maanta kadibna yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiray argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa waday, gacanaan ku wadaynaa, gacanna argagixisadaan kula diriraynaa. Waxaan rabnaa beelaha oo dhan, haddii Ilaah yidhaahdo, inay u guntadaan sida haddaba laysu xilqaamay oo loogu istaagay, oo markay dhibaatadoodii ay soo gaartay meel qof waliba uu ka hoyo waaye oo ka harsan waayey, sida loogu qalab qaatay. Inaan maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, reer Galmudug meesha ugu dambaysa dadka degan iyo kuwa cadowga meelaha ay joogaan hadda kaabiga ku haya inay si siman dagaalkaas uga qayb qaataan, dhagartooda iyo dhibaatadoodana aan uga fogaano ayaan doonaynaa haddii Allah awoodil ogolaado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay khudbad uu jeediyey afhayeenka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay Hadal uu afhayeenka Al-Shabaab uu uga hadlay dowladda Soomaaliya dagaalkii ay iclaamisay iyo kacdoonka shacabka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaas oo xalay markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kacdoonka shacab ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Jenaraal Biixi waraysi uu siiyey Radio Muqdisho ayuu waxa uu ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhageystay, islamarkaasna uu ula muuqday mid catow ah oo ay ka keentay, ayuu yidhi, guuldarrada kooxda Al-Shabaab kasoo wajahday fagaarayaasha dagaalka. Horta anigu Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay kala daaya inaad caruurta laysaan kadibna aad dhahdaan alxamdulilah. Waxa uu hadalka Cali Dheere Biixi uu ku tilmaamay calaacal, waxaana uu yidhi waan dhegaystay, waxaa iiga muuqday in ay ku guuldaraysteen dagaaladoodii, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatada haysata kooxda Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer uu sheegay inay dhibaateynayeen, isagoo intaasi ku daray in kacdoonka shacab uu yahay mid sii xoogaysanaya. Cali Dheere maanta inuu calaacalo gar ayay ku tahay, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weli ay tahay mid jaanis u furan oo ay soo dhaweynayaan inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in xubnaha kale ee la shaqeeya ee Al-Shabaab iyagana dhankooda ay hortaallo fursad ah inay issoo dhiibaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay xalay ka hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobolada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana afhayeenku uu soo bandhigay cutubyo ciidamo ah oo Al-Shabaab, islamarkaana hortiisa uu ka qudbeynayay, isaga oona ka hadlay qeybo ka mid ah dadka shacabka ee lasoo hubeeyey, waxaana uu ugu baaqay in dhankooda ay ka feejignaadaan dagaalka. Hadalkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si kulul uga hadashay, islamarkaana taliya Biixi uu ku tilmaamay mid Al-Shabaab ay ku calaacaleen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shacabka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ibraahim Ali Aadan Najax ayaa waxa uu sheegay in qof kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu qeybtiisa ka qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Anoo ka wakiil ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan saaxiibadeyda, waxaan idinkaga mahad celinaynaa maalmihii aan halkan joognay inaadna dareensiiseen inaan joogno guryaheenii, gobolkeenii qeyb ka mid ah oo kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirkan shirkiisa xiga in gobolka Shabeellaha Hoose lagu qaban doono degmo ka mid ah biidni illaahi tacaala. Meesha hadda ay fududeysay hay-adna annaga aan fududeyn doono haddii Alla idmo, taasaan rajaynaynaa insha Allah. Marka aad aad u mahadsantihiin wasiirka iyo arrimaha gudaha kaalintiisaan uga mahad celinaynaa. Runtii muddo yar wasaaraddan joogaa, shaqo cajiib ah oo dowladeed oo biseel dowladeed ka muuqdo, khibrad ka muuqata ayuu halkan runtii kusoo bandhigay. Annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena farxad weynay noo tahay. Mudane wasiir, martiqaadkaaga iyo hoggaankaaga suuban ka wasaaradda arrimo guud ahaan waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo magaalada Baydhabo dadkeeda, hadday yihiin heer maamul iyo heer gobol, heer degmo iyo heer gobolba, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhalinyaradaba, sida wanaagsan ee maalmahan joogno ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa naga go-an khibraddii halkan aan ka qaadanay dhinaca siminaarada, wixii wasaaradda aan ka baranay, fikradaha aan isdhaafsanay, horumarka degmadan ka socda oo nidaam walba leh, inaan insha Allahu tacaala wixii aadna dheertihiin waa idinka qaadanaynaa. Waxaan ku kabi doonaa shaqada awalba aan ka wadnay gobolkaas Shabeellaha Hoose. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale nabad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, dalkeenu oo nabad ah, gobolladeenu oo nabad ah, Al-Shabaab xur ka ah, dowlad wanaaggii oo la daadejiyey oo meel walba la gaarsiiyey. Sidaad ka wareysaan, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed, waxay kasoo jeedaan deegaanada ugu wax soo saarka badan Soomaaliya, dad tacbato ah, beeraley ah, wax soo saarka lagu yaqaano. Waxaan rabnaa dadkeena si ay nolol fiican u helaan waa inay amni helaan. Si ay amni u helaan Waa in marka ugu horeyso wax walba aan ka horumarin oo dan ah danta caamka ah, la dagaalanka Al-Shabaabna uu noqdo wax mas-uuliyad wadareed ah oo qof keliya ee askariga tuutaha wata keliya aan lagu hadlaynin, mas-uulka heer gobol aan lagu hadlaynin keligiis, kan heer degmo keligiis aan lagu hadlaynin, wasiirkii aan lagu hadlaynin, shacabka oo dhan mas-uuliyaddaas ay wada qaataan. Shabaab dadka iyo dalkan way baabi'iyeen, haddana cid walba way iska soo ceerinaysaa ee annaga inoo soo socdaa.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanku uu Taiwan ka difaacayo Shiinaha. Tallaabada uu qaado Maraykanku ayaa horey waxaa uga digay dowladda Shiinaha, waxaana ay sheegtay in haddii tallaabadaas uu Maraykanku qaado ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu mar kale uu difaacayo Taiwan haddii uu weerar kusoo qaado dalweynaha Shiinaha. Wareysi uu siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden telefishinka laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxaa wax laga weydiiyey ciidamada Maraykanka ee difaacaya jasiiradda Taiwan iyo in kale. Wuxuu ku jawaabay: "Haa, waa difaaceynaa, waa haddii ay weerar aan horey looga arag lagu soo qaado Taiwan. Taiwan waa dal yar oo hadda soo koraya, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana caadaas sare gaaray. Waa isku filnaansho iyo horumar dhanka dhaqaalaha sameeyey. Garab qabasho ayuu u baahan yahay, garab istaag iyo sida dalalka caalamka aan ula dhaqanno ayaana ula dhaqmaynaa." Dowladda Shiinaha ayaa Taiwan waxa ay u aragtaa qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Taiwanna iyadana waxa ay sheegatay in ay tahay dal madax bannaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan Taiwan ku dhiirigelinaynin in ay madax banaani raadsadaan, balse hadda sida ay u dhaqmayaan eese usii dhaqmaan sanadaha soo socda. Waxaa jirtaa siyaasad muujinaysa mabda'a Shiinaha, taas oo ah in Taiwan ay ka go'aan madax banaanideeda iyo danaheedana iyada ay garanayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xukuumadda Beijing ayaa waxa ay sheegtay in ay xun tahay islamarkaana ay si weyn ay ugu soo horjeesato tallaabada Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo taageero ugu muujiyey Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in arrintan ay si adag oo meel walba ku baahay. Shiinaha waxa uu Taiwan u arkaa gobol yar oo ka mid ah dalweynaha Shiinaha oo ka go'ay, islamarkaana mar un hoos imaan doonaa xukuumadda Beijing, laakiin Taiwan waa qayb ka mid ah ama jasiirad yar oo ka mid ah dadweynaha Shiinaha, ayuu hadalka sii raaciyey mas-uulkan u hadlay dowladda Shiinaha. Shiinaha iyo Taiwan ayaa xiisada ka taagan waxa ay soo socotay muddo, balse dowlado badan ayaa xilligan waxaa garab ay siinayaan Taiwan oo ah dal madax banaani raadinaya. Dalweynaha Shiinaha ayaa xilligan Taiwan waxa uu u arkaa jasiirad yar oo ka mid ah dalweynaha Shiinaha, waxa uuna dowladda Maraykanka ugu digay in uu aqoonsado Taiwan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV oo anaga intaay nabadgelyo.